Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu waa maanta taariikhdu waa 12-ka bishii shanaad sanadka 2020-ka. Waa anigoo macalin Cabdiraxmaan Doola iyo maadadeena sayniska iyo fasalka labaad grade 2 ayaynu bilaabi doonaa. Marka waxaynu soo maraynay, arday, water baynu soo dhiganay. Waxaynu soo dhiganay, hore usoo qaadanay waxaa lagu magacaabo source of water ama ilaha laga helay biyaha. Waxaynu soo dhiganay sidoo kale biyaha sidee baa loo qaadaa ama how to transport water, sida biyaha loo qaado. Waxaa kaloo in ardayda soo barannay in hore usoo barannay ciwaanaynu u bixinay sida biyaha loo nadiifiyo. Waayo waxaynu nidhi biyaha waxyaalaha qaar baa biyaha wasakheeya oo ka dhigi kara dhirta wasakh ka dhigi kara. Markaa biyuhu hadday wasakhoobaan kuma habboonaanayaan in la isticmaalo. Marka maadaama aanu ka habboonaanayn, biyaha waa in la nadiifiyo. Markaa qashinka, saxarada xoolaha, wasakhaha kale, waxyaalaha noocaasa biyaha wasakheeya. Markaa biyaha waa la nadiifinayaa. Waxaa loo nadiifiyaa biyaha haddaba dhowr hab baa loo nadiifiyaa. Aynu maanta habka u horreeya baran doono. Waayo habka u horreeya waxaa lagu magacaabaa shaandhayn baa la yidhaha, shaandhayn. Waayo habka labaadna waxaa lagu magacaabaa loo nadiifin karo karkarin, hab lagu magacaabo karkarin ama la yidhaha boiling. Hab saddexaad baa jiro loo nadiifiyo oo lagu magacaabo chlorination ama la yidhaha ku daridda chlorine-ta. Marka maanta waxaynu baran doonaa, arday, habka u horreeya ee biyaha loo nadiifiyo oo lagu magacaabo filtering water ama la yidhaha shaandhaynta biyaha la yidhaha. Filtering water waa shaandhaynta biyaha. Marka habkan waxaa loo isticmaala isaga in isaga biyaha lagaga saaro waxyaalaha ku jira ee adkayaasha ee aan milmin ee solidska, sida caleemaha, xashiishka ku daatay, ciidda, dhagaxaanta, waxyaalaha noocaas ee adkaha ee aan milmin ee biyaha ku jira. Waxaa lagaga saari karaa biyaha waxa lagu magacaabo filtering ama la yidhaha shaandhayn baa lagaga saari karaa. Markaa shaandhadu waxay qabataa oo keliyaata waxyaalaha adkaha ee la socda biyaha ayay qabanaysaa iyadu, laakiin jeermiska iyo waxyaalaha kale ku milan qaban mayso. Iyaga siyaabo kale looga saari doonaa. Markaa intaynaan bilaadaynu shaandhaynta sawirka yare eegno, waxaynu u baahannahay weel baynu u baahannahay si aynu u tijaabino habkan ama aynu u tijaabino processkan. Kow, waxaynu u baahanaynaa weel noocan oo kale ah ama galaas. Galaaska ama koobka waxaynu ku shubaynaa biyihii. Biyaha markaynu ku shubno, waxaynu ku daraynaa biyahaasi ciid. Marka ciiddu waa solid, waa adke, mana milanta iyadu. Markaynu ciiddaa ku darno biyaha, waynu ku laaqaynaa. Kadib markaynu ku laaqno, tan waa malqaacad aynu ciidda soo darnay. Markaynu ku laaqno, halkaa waxay noogu jira iminka markaa biyo iyo ciid isku jira oo adkaa. Kadib waxaynu doonaynaa biyahaasi haddaba inaynu ka dhigno qaar aynu ka reebno ciiddii ama qaar aynu nadiifinay. Haddaba si aynu uga dhigno qaar nadiifa aynu u nadiifino, waxaynu samaynaynaa, waxaynu soo qaadanaynaa shaandho. Markaynu shaandhadii soo qaadanno, aynu shaandhadaasi aynu soo qaadanno, shaandhadii waa tan. Halkana waa weel kale oo gaara. Weelkana waa weel isagu madhan. Waxaa la doonaya biyaha la nadiifiyo ee la shaandheeyo inay meesha ku dhacaan. Marka weelkaas waa weel nadiifa isagu. Kadib weelkaasaynu soo dhigaynaa madhan, shaandhadii baynu afka ka saaraynaa. Mararka qaarkood waxaa la raaciyaa maraa la raacin karaa maro si ay wax badan oo ciidi u hadho. Shaandhada markaynu weelka afka ka saarno kadib, waxaynu soo qaadanaynaa weelkii halkay noo yaallay ee ay ku jireen biyaha ciidda leh. Weelkaasaynu soo qaadanayna oo biyihi ciidda leh ku jireen. Biyihii ciidda lahaa baynu ku shubaynaa shaandhadii. Kadib shaandhada markaynu ku shubno, shaandhada wax dhaafaya biyihii saafiga ahaa baa dhaafaya, ciiddiina waxay ku hadhaysaa shaandhadii bay ku hadhaysaa iyaduna. Kadib halkaa waxay noogu hadhaya biyihii iyo caadiga, inkastoo midabkoodu yaro bedelaanayo, laakiin biyihii baa halkaa noogu hadhaya. Shaandhadana waxay noogu hadhaya oo ay shaandhadu reebaysaa waxaynu bixinay ciiddii ama wixii la socday adka ahaa. Marka habka filterinka ama shaandhayntu waa habka biyaha looga saaro waxaa lagu magacaabo ma la yidhaahdo solidska la socday ku milan. Waayo filtering waa shaandhaynta. Filtering, shaandhaynta, water, biyaha. We can clean, waxaynu nadiifin karnaa. We can clean, waxaynu nadiifin karnaa, water, biyaha, by filtering it, inagoo shaandhaynayna. We can, waxaynu karnaa, clean, inaynu nadiifino, water, biyaha, by filtering it, inagoo shaandhaynayna. Waa activity balada, waa activity one, waxqabad koowaad. Waxqabadku waa intaan macneeyoon een sharaxay. You need, waxaad u baahan doontaa ama aad u baahanaysaa, a sieve, shaandho, a glass of water, koob biya. A glass of water waa koob biya, some soil, waxoogaa carraa, some soil, waxoogaa carraa, and another glass, iyo quraarad kale, and another glass, iyo quraarad kale. Intaasaa loo baahanaya. Waa intii aan sharaxay un. Intaa markaad soo qaadato kadib, way naga sharaxnay. Tanaad horta isticmaali, ciiddaad ku dari biyaha, biyihii ciiddaad soo qaadani, weel kalaad soo diyaarsani, weelkaad soo diyaarsatay shaandhadii baad saari, biyihii ciidda lahaana waad ku shubi. Shaandhadu waxay reebaysaa ciiddii. Waayo we can, waxaynu haddaba markaynu intaa ka nimaadno, we can use, waxaynu isticmaali karnaa, we can use, waxaynu isticmaali karnaa, a sieve, shaandho, a sieve, waxaynu isticmaali karnaa shaandho, to filter, si aynu u shaandhayno, to filter, si aynu u shaandhayno ama u kala miirno, Uga miirno soil, biyaha, from water, biyaha. We can use, waxaynu isticmaali karnaa, sieve, shaandho, to filter, si aynu uga shaandhayno ama uga miirno, water, biyaha, soil, ciidda, from water, biyaha. Waay when marka hadda when we filter, markaynu nadiifno, when we filter, when marka we filter, aynu nadiifino, when we filter, markaynu shaandhayno ujeeda, when we filter, markaynu shaandhayno, water, biyaha, it becomes, waxay noqonayaan, it becomes, biyahaas waxay noqonayaan clear, clear, qaar saafiya noqonayaan, qaar saafiya ayay noqonayaan. Waay when we filter, markaynu shaandhayno, water, biyaha, it becomes, waxay noqdaan, clear, qaar waxay noqonayaan saafiya ama miiran. But laakiin hadda wuxuu leeyahay but laakiin there may still be, waxa weli jiri kara, but laakiin there may still be, waxa weli jiri kara, a lot of germs, waxaa jiri kara cudursida fara badan baa jiri kara, in the water, oo ku jira biyaha. Filtering, shaandhayntu, does not kill, ma disho, germs, cudursidaha. Markaa shaandhayntu cudursidaha ma wada dilayso, laakiin wixii aad ka ambi ka reebaysa. Hal mar aan ku soo celiyo. Waa we can clean, waxaan nadiifin karnaa, water, biyaha, by filtering it, inagoo shaandhaynayna. You need, waxaad u baahanaysaa, a sieve, shaandho, a glass of water, koob biyaha, some soil, waxoogaa carraa, and another glass, iyo quraarad kale ama koob kale, koob kale loo. Well, we can use, waxaynu isticmaali karnaa, a sieve, shaandho, to filter, si aynu a sieve, waxaynu isticmaali karnaa shaandho, to filter, si aynu u shaandhayno ama uga miirno, soil, ciidda, from water, biyaha. When we filter, markaynu shaandhayno, water, biyaha, it becomes, waxay noqdeen biyahaasi ama ay noqonayaan biyahaasi, it becomes, waxay noqonayaan biyahaasi, clear, qaar waxay noqonayaan saafiya. But laakiin there may still be, waxaa weli jiri kara, a lot of germs, cudurside badan baa jiri kara, in the water, oo ku jira biyaha. Filtering, shaandhayntu, does not kill, ma disho, germs, cudursidaha. Halkaas aynu arday ku joojin doona maanta casharkeennii. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum raxmatullaahi barakaatu.